Anigoo ku hadlayo magaca hablaha Hormuudka Arabsiyo, waxaan jeclaan lahaa Hormuudka Hablaha Arabsiyood inay dadaal fara badan ay ugu jiraan wadan halkan ay ka tegeen. Taasoo keliyana maahee, waxa weeyaan dee idinku idinkiina halkan jooga kuwiina dibadda joogaba wayna wada saamaysaa taasi. Marka waxaan aad iyo aada u jecelahay, anagu waxaanu nahay small fraction example, wax yaroo u yar baanu nahay, wax yar oo ka qayb galun baanu nahay. Waxaan isu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay hore usii socon doonto. Dhakhtarkan siday sacaadidiintaa taabatay, aasaaskiisii ilaa muddo dheer oo 23 sannadood wuu socday. Hadduu socdayna kolba in yar wixii la dhisa, maanta waynagaa guushaa joogno. Ilaahayna haka mahad haka haugu maxaan miisaanka xasanaadka ha ugu diro inay dadkii abaabulay uu ka mid yahay Baxsane Maxamed Cabdi Xergeeye oo lafdhabarta Arabsiyo ah, oo in badan, in badan, in badan, in badan aanaydan ogeyn runtii, hunoo sameeyey caqabada keliyahee 5tii bilood aanan wadanka joogay noo fududeeyey. San horeba idinku sheegay, dhakhtarka waan soo buuqday anigoon, maxaan idhahday, aananu sarag waan soo buuqday. Xamsaana siiyey faahfaahinta iyo wuxuu dhakhtarku u baahan yahay. Waxii han hore idinku sheegay waxa weeyaan, waxa igu qasab noqotay markuuna siiyey, yacni maaragtayey, labada doox ee ka maro magaalada, labada hareerood. Muhiimadda ugu weyn ee dhakhtarka lafdhabartiisu waxa weeyaan qolkaa qalliinka. Qolkaa qalliinkana waxaa fududeeyey, Ilaahay mahad ka gaadhee, wasaaradda uu maanta joogo inankeenii oo u dhashay Hargeysa, Arabse u dhashay Hargeysa maha, excuse me, war ka jara intaa, Arabse u dhashay Maxamed Cabdi Xirgeeye. Ilaahay mahad ka gaadhsiisay ayaa u fududeeyey, naguna, maxaan idhahdaaye, garab galay. Habase haatee annaguna activekii baanu lahayn. Dee waxaa la yidhi afkaagoo ku gabay waa gacantaadoo ku gabtay. Markaa waxaan qasab nagu noqotay inaanu isaga u tagno, maanta haddaad joogto walaalow, dee waxaanu jecel lahaydna inaad la garab gasho. Waxaanan dhaliilaya oo dhaliiltaas ay ku socotaa dadka rag iyo dumarba halkan joogo, afkiina yaanu idin gabin, qurba hadday tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba ayaanu afkiinu idin gabin. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay maanta halkan waxaanu idinku wadnaa 16,000, 11,000 oo Hormoodka Hablaha Arabsiyo dhammaan aanu ka mid nahay, iyo 5,000 oon anigu foundationkan rangareeyo oo layidhaho Yonis Organization han idinka soo qaaday. Insha Allah, bismillaahi kariina, waxaan ku rajo weynahay haddii ay waqtiga ii saamaxo inaan halkaa continuous aan kasii wado oon, maxaan idhahdaa, halkaasi haynu kaga sii, maxaan idhahdaa, kasii ambaqaadi doono. Waxaa mid baa meesha taallo, waxa weeyaan waa tallaagada qolka baanka dhiigga iyo wixii kaleed u baahan tihiinba. Waxaynu samayn doonaa insha Allah isla kaashato oo inaynu iskaashano, oo intaynu iskaashano, maxaan idhahdaa, kolba wixii ka dhiman dhakhtarka aanaynu ka caajisin ooynu sidii usii wadno. Marka dhammaantiin hadalka kusii noqnoqon maayo. Waxaana ka codsanayaa dadka maaragtaye ganacsatada ah ee dalka degan, 500 iyo 200. Soomaalida waxay tiraa 200 maxaan ka bixin, way yartahay. 500 ninka bixiyo wuxuu ku leeyahay hebel 500 buu bixiyey. Kunka iyo shanta iyo doolarka waa isku mid uun. Ya siday horeba u sheegtay Khadraa u bilay, waxa organisationada adduunka ugu waaweyn ee la fangareeyaa United States bay ku yaalaan. Waxaana bilaabay individual, qof keliya unbaa bilaabay. Ya qof ayaa bilaabay. Qofkaa bilaabay wuxuu, maxaan idhahdaa, bilgareeyaa sameecadda dhakhtarka dadaalkuu qabo, deegaankiisa uu la kaashado, deegaankiisu wargeliyo, deegaankiisu yidhaha maxaa education ma aha lacagun, educationka qofka la siiye la yidhaha lagu barbaariyo, la yidhaha hebelow waxaan u dhisaynaa waxyaalahay ka mid tahay caqabadaha kugu soo socdo, dhibaatooyinka dalka iyo dumarka iyo caruurta haysto. Rag waa ka mid oo waxa weeyaan rag la-aan dee dumar ma joogeen. Marka waxa weeyaan inaad iskaashataan ood education gelisaan oo dhakhaatiirta, qolada dhakhaatiirta ee maaragtay educationka ku dhex jirtaa ay, maxaan idhahday, education siiyaan dadka shacabka degan ee magaalada degana. Dee Arabse maanta Hargeysa wadan meesha ugu quruxda badan weyn Somaliland la yimaado, haddana iyadaa ugu cawlan. Wallaahi weligay ma iman Arabsiyo, waxay iigu horreysay maalinta dhakhtarkaa imid. Ya deegaanka Arabsiyo waan ahay, waan u dhashay, laakiin maalintii iigu horreysay maalinta dhakhtarkaa imid bahayd. Waddadaas maan mari jirin, kasoo noqon jiray haddaan meel tegayana iyo dee meelahaas oon liin ka soo gurto. Marka iminka khasab bay igu noqotay inaan u noqdo champion oon u dadaalo. Khasabna igu tahay innagaaba inoo magaxumo tahay inuu dalka meesha ugu qurux badan Somaliland ay cawlan tahay. Markaa rag iyo dumar intaasna waa iga dardaaranaya waano walaalahayo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaa, carooliyo caruurba, Dadaala. Intii soo dadaashay ee soo ambaqaaday dhakhtarka Sacaadahay bay ka mid tahay, Xirgeeye ka mid yahay, Baxsane ka mid yahay, iyo intii kaleba, dhakhaatiir hadday tahay, waayeel hadday tahay, cuqaal hadday tahay, dhallinyarada hadday tahay, waa maxaana guddida hadday tahay, shaqaalaha ka shaqeeya hadday tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qurba joogtay noqotay, wixii karaanka iyaga awoodayada waanu idinla socodsiin, idinkamana maxaan idhahdaa tegayno, halkaasaana huranaysa daadu mawdkuna qaado mooyaane, waanu ku dadaalinaa insha Allah. Bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.